Xidhnow badda.
Degmadan Godoweyn haddaan ka warramo, waxaa la bilaabay oo magaalo ay noqotay 1934. Maqaayadii ugu horreysay waxaa ka shiday odaygii Muuse Allaale. Waxay ahayd intaa way soo socoto, marna may magaala dabkaasi ma baktiin. Waxay leedahay magaaladan Goda, magacan Goda haddaan sheego, waxa laba ah taariikhood baa labadaba la sheegay. Mid waxaa la yidhi gobaa lagu xidhi jiray geed, hargaha la keeni jiray, dabeed haraggii baan go'ii baan gaadhayaabuu magaca ku baxay. Mid kalaa jiro oo isaguna wuxuu leeyahay labadaa waa laba buuro, godan waa godan oo godankaasu ku baxay. Allahu caalim miday tahay, labadaaba waa la dhigay. Annagu intaan soo gaadhnay intaa iyadoo dee shaqaynaysa, annagu maanu jirin beriga, maanu jirin. Markaanu soo gaadhnay waxay leedahay meeshu horta maya dooxo wanaagsan oo dhulbeereeda, doox togan tog dheer la yidhaaha waa madaxiisa halku ka bilaabmo. Waxa ay leedahay oo ku caan tahay laba ban oo waaweyn oo hareeraha ka xiga oo ku wanaagsan idaha oo ay aada ugu dhaqnaan jireen beryihii hore. Waxay leedahay buurta Gacan Libaax la yidhaaho oo iyaduna dalxiiska dee buur dalxiisa. Intaas waa meelaha ay ku caanka tahay. Intaa odayga Haydhman waxa ugu horreeyey oo laga dhigay oo loo magacaabay Cilmi Diiriye. Waxa ku xig markuu Cilmi Diiriye dhintay waxaa loo magacaabay Maxamed Cartan. Maxamed Cartan waxaa ka qabtay Muuse Allaale. Muuse Allaale waxaa ka qabtay ina Maxamed Cartan oo Cali Maxameda. Cali Maxamedna waxaa ka qabtay anigoo Daahir Cismaana. Meeshuu intaa taariikhdeeda markaan soo waxay lahayd berigii hore, adigu taarikhda intaasaan kusoo ururinaya. Waddadani horta waddada Hargeysa iyo Burco u kala baxdabaa marta. Waxa kale oo marta waddo kaleoo iyaduna waddada Sheekh, iyaduna Goyar iyaa jirto oo inaga shishay oo inaga oo Goyar iyadana la yidhaho, dooxan xaggiisa hoose ku taalla. Goyar bay martaa, ilaa Shiikh bay waddadaa kalena martaa. Waddo magaalo Isku Dar la yidhaaho iyaduna kaba daweyn tan oo ka horreysay oo tii intaan la samayn magaalada u ahayd baa iyaduna banka dhinaceeda kale ku taalla. Waddaa iyadana uga bax. Waxay leedahay buurtani, waxay leedahay xaggeeda hoose meelo la beerto oo buurtu biyay leedahay oo inaan ay la beerto oo la degan yaho, dadku deegaan ku ahaa iyaa jirta. Waxa ay leedahay meeshuu berye dagaaladii markii meeshii berigii markii uu lixda soo galay ee uu damcay inuu jeelka jebiyo, wuxuu soo galay buur halkana, god halkana buu galay. 2 bilood buu ku jiray markii uu siduu u jebiye markuu saaminayay. Labadaa bilood ee uu saaminayey buur halkana buu ku jiray oo reer go'oodkuuna adigu si tuuga tuuga ah ay u ilaalin jireen, ay wax ugu geygeyn jireen. Laba dabeedna markii dambe ee ciidanka hubkii la soo qaaday ee la galay halkanaa laga dhaadhacay meesha go'a laga jeelka laga jebiye tanay ahayd. Markii ciidan weynii soo galay, SMT soo gashay, dagaalka ciidanku buurtanuu galay. Mar qura buurta kamuu bixin ilaa iyo faqashkii ugu dambeeye ka baxay. Say maalintii meelaha kale waa laga noqnoqday, marba meel baa laga noqday ilaa faqashta mar dhulka laga dhameeyey buurtaa. Mar qura ciidankaasi kama bixin reer goodku. Macnaha markaa meesha macnaheedu saasu ah berigii hore ee aanay dee ay ahayd Ingiriiskii iyo intii ka horreysay. Meesha buurtani waa buur cajaa'ib le. Waxaa joogi jiray bahalkii farlow la odhan jiray. Farlow laba bahal baa jiri jiro, laba orgono, mid farlow la yidhaaho iyo mid kaloo isna magacle baa ku jiri jiray. Gacanlibaax iyo buurta way wareegi jireen. Way ka badantay intay cuneen bahalahaas ay ku cuneen libaaxyadii iyo wixii soo galay. Adigu meeshu dee waxay ahayd.
Waa magaalo weyn, muddo badan jirtay, in badanna magaalo ahayd. Waxa weeye halkan magaaladu marka marbay dee dhulkaba magaalo ahayd. Halkan Isku Dar magaalo imika inaga xigtaa ah. Berbere waxay u jirtaa 125 kilomitr. Berbere 120 kilomitr buu. Hargeysana waxay u jirtaa 125. Burco waxay u jirtaa 85. Magaalo aada u ballaaran, degaankeedu ballaaran yahay. Halkan ban weyn oo la yidhaha Dulbiciid baa ah. Halkan ban kaloo la yidhaha Sabacad baa ah. Halkan waxa ah bankan weyne Bookh la yidhaaho. Halkan waxaa buurta Gacan Libaax. Halkan waddo ka dhaadhacdo la yidhaha Taarka ahoo xagganba u furan inaan xaggan. Halkan waxaa dooxa weyn oo wax laga beerto oo maasha Allah, imika haddaad soo eegtaan dee barwaaqadaad yaabaysiiyo waxaa ku yaala. Xaggan waxaa dooxa kaloo iyadana la yidhaha Goda Yar oo iyana heer saraa. Halkan dooxa kaloo la yidhaha Ugaasmadowba iyaduna ahoo labada good u dhaxaysa. Waa waddan aada u ballaaran. Dhulkaa waxa weeye waxay beeraley way leedahay, xoola daaqana way leedahay, labada qayboodba way isku darsatay. Waxa weeye waxay kaloo leedahay cimiladeeda. Halkan waxaa dooxii Daldawan ee dumarka marka lala soo taga laga qaadi jiray ee ahaa.
Iyadu aan gabadh aan laga xambaarin, aan weligeedba laga soo tallaabin. Iyo kolley waxa la yidhi dooxu waxaanu lahayn biyo. Markaa dol hadduu dooxu waa hunguufti baa la yidhahaa. Mar hadduu hunguufti waxa la gabadhuna hunguufti bay noqonaysaa, waxba waanay dhalayn haddii aan laga qaadin dooxa. Dagaaladii haddaan kaaga warramo, magaaladan lagama qaxin horta, wax yar baa laga qaxay magaalada. Dadku markii magaaladan dagaalku dhacay buurtanun bay galeen, markaa soo jeedun bay ka soo jeesteen. Dabeedna maalin quraa intaan warkeeda haya waddadan faqashtu ka baydhay, halkan taaggaa yara waab caskar imka soo jeeda markay marayso ayaa gaadhigii horreysay miina la kacday, 80 baa halkaa ku dhintay. Dib dambayse cidi uma hungurayn taaggaa yar xaggaa inaga xiga. Waxaa dabeedna dhacday cidina kama guurin halkaasu dadku xaggan unbay taaggaa yar baa magaalaha imka soo jeeda waab caskar la yidhaho. Faqashtu markaa way hungurayn weyday. Maalintaa kadib inay hungurayso waa laga quus. Maalin kalea jirtay xaggaa iskudar kasoo xaggaa Sheekh ka soo baxday oo iskudar yimaadeen. Maalintaana buurtaasaa loo galo, 110 baa ku dhintay. Dib dambayse iyadana umay soo hungurayn. Intaa halkaa marka laga bilaabo ilaa Sheekh ilaa waddadaa jarata inta ka sokaysaa maganberi bay ahayd, aan layska degan yahay, dadkuna sidii caadiga ahayd ay u joogaan. Inaan waxaa kaloo markaa waxa weeye meeshuna waxa ugu koowaad waa dhufays. Meeshu waxaa la buurtaa weligeed nin galay lagama saarin, nin laga saarayna kuma soo noqon intaan taariikhdeeda hayo. Marka waxa weeye warka meesha yaalla, meeshu waa meel caqiibo leh, waa degmo aan la halmaami karin. Wax alla wixii halgan dhacay mid aan halkaa soo marin oon halkaa wax laga siinin ma jiro. Maalintii horreysay, maalinta imika halkan waxaa yaalla, halkaa waxaa ku dhintay nin la yidhaha ina Cumar Boobe, ciidan dhan oo SNM buu watay. Dabadeedna waxay barkadaasi ku laayeen kuwii horreeyey. Halkan unbay noo dhafana, buurtanay galeen, cidi kama daba tegin. Inaan buurta dhinaceeda hoose ee Sheekh ilaa Sheekh ilaa halkan way isku joogtaa. Waa meeshii ninkii loo jahaad lagu dilay.
Soo taagnayd ilaa Ingiriiskii. Haddaan ka warramo waxa ay caan ku tahay, horta caan waxaa la idhaha, waxay caan ku tahay xoolaha nool iyo beeraha ayay caan ku tahay. Waa magaalo weyn, adeegeeda bulshadu adigu waa fiican yahay, waxna waa ka dhiman yihin sida wadda dee laamiyadii iyo waddadeedu laamiba kama dhacdo. Waa waddo laami ilaa Ingiriiskii ayay ahayd. Waa waddadii ilaa Xamar ilaa iyo xidhiidhinaysay waqooyiyo koonfurba xidhiidhinaysay. Waddadeeda kale waa ta laydinka warramo, magaalada Isku Dar laydhaaha SNM-ta la deganaa iyo ilaa iyo dee Diridhaba Adiis bay xidhiidhinaysay. Taasina taa waa laga warramay. Biyaheeda haddaan ka warranno, biyaha alxamdulilah biyuhu way ku yaryihin. Waxay ugu yaryihiin dee riigna lagama taagin, qasabadna looma soo xidhiidhin. Waabay ku dhow yihiin meelaha biyaha leh ee ay biyuhu socdaanoo meel halkanoo Sorfadhi laydhaaho oo kale qasabadii lahaye oo dee 4 hiisha ma 3 hiishabaaba ka socota. Markaa waxa uunbay leedahay eeg ciddii dadaal u geli lahayd ee biyaha u soo jiidi lahayd. Markaa intaas way ka dhimantay. Baraagaha oo kale baraagun baa laga cabaa biyo xareeda, laakiinse taariikhdeeda waa taa laydinka warramay. Wuxuunbay u baahan yihiin eeginoo dee dadaal la geliyo dowladda iyo maxay de ciddan waqtigan casrigee la gaadhay iminka. Dee dowladdu dadka waxqabadkii unbaa ku yaray la qabanaysay oo aan naba soo gaadhin adigu buuraha iyo waxay tahay mooyaane. Wuxuunbay u baahan tahay waxqabad, laakiinse beeraha hodan bay ku tahayba, weliba beer xareedaad qaar u yeerana way leeyihin. Marka sideedaba waa meelaha waxay ka mid tahay dooxooyinka Ingiriiskii uu xadeeyeyba ee uu ka xadeeyey dhuldaaqeenka. Markaa toddobada dooxo ee la sheego ayay ka mid tahay.
Tahay waddadaa isku xidha imika halkan maraysa ee Hargeysa iyo Burco isku xidha, waxa uu sabab ahaa diyaaradihii u horreeyey markay yimaadeen waddanka ayay diyaarad hawada ku xumaatay. Diyaaraddii meel eeda Gelgelinta oo xaggan bariya naga xigta oo waxoogaa halkan u yar jirta ayuu ninka fadhiisiiyey. Waa diyaaraddii koowaad bay ahayd. Dadka wuu ka qaxay oo wuu yaacay. Nin baa markaa la ku dhiirray leeda Maxamed Gadiid la odhan jiray oo socdaala ayaa nimankii u tegey, diyaaraddii u tegey. Ninkii dabeedna waa laisu saanyeelay, safgaran maayo inuu u wardoon tago Burco qabto ayay dooneen nimankii caddaanka ahaa diyaaradda wati. Wadda markaa ma jirto meel Gelgelinta la yidhaahdo macaneeye ayay meeshu ahayd oo inaga xigto bari. Dabeed lacag baa la siiyey Maxamed Gadiid, Burcaa loo diray, diyaaraddii ku qayladoon tegey. Dabeedna xaggee loo maraa baa la yidhi. Baabuur adag baa ka soo wareegay ood weyne, waa la soo qardasheexsiiyey. Gelgelintii baa la yimi, meeshii baa la khiyaastay, meel diyaaradeed loo fahmay markaa in laga dhigo siraaji. Ingiriiska markaa wuxuu la yidhi halkaa waddaha laga sameeyo, garoon baa laga samaynayaa meesha.
Garoonkana waddaha loo sameeyo. Sidaasay horta sababtaasay sideeba ku bilaabatay waddadii. Taasaa horta waa soo wadahayd iyo Maxamed Gadi. Taariikhi waa ta waddada weeyi. Ta waddanka kale dadku isagoo buurta ku jira oo silsiladda dadku ku jira buurta oo aan meesha la aqoon ayaa bahal organ ku mariyay dadka buurta dhufayskii ilaa 50 qof buu ku cunay. Waxaa la aan ka baxno dhufayska bahalkaan uga baxnaa la yidhi. Waxaa la yimid dabadda go'ahanaa la yimi. Organkii wuu ka daba yimi baashii meel halkanoo waaqeel la yidhaahdo ayuu soo galo cayna. Organkii bartii baa lagu dili. Markii baalkii halkaa lagu dilay in bartii baa la degey, magaaladii baa la bilaabay, degaan baa la bilowday, halkaas sidaasaa horta lagu degey. Beeraha waxa ugu horreeyey ninka ugu horreeyey 36-kii markii taariikhdooda hadhuurka nin la odhan jiray Aw Xasan Naaleeye, iyadoo hawrka galbeed loo doonto oon hawr kale la aqoon ayuu Xaaji Xasan oo Abwaani yidhi, war miyaanu ciiddeennan balkubeesunu ka baxayo hawrkan galbeed aynuu doonanaynaa, bal ciiddeenna aan ku shubna ku shubun buu yidhi. Amar aad ku bixiyey. Hadhuurkii sidii baa lagu shubay galbeediga ahaa, wuu soo baxay, waa laga goostay. Halkiiba horta isku taagay inaan lagaga raystay inaan raashigii galbeedkii. Beeraha uu bilaabay sanadkaa ugu horreeyey taariikhdooda waxaa ka mid ahaa beer Xaaji Xasan, nin kaloo jira Abakor Cali. Abakor Cali aad baan aad uga hayaa. Beertii iyadoo yar oo gacan lagu qoday waxaa ka baxay 120 daabilo ayay beertii noqotay. Beertaasi waxaa u dhignayd 4 saacadood oo cagafa inay marto oo gacana ayay beertaasi ahayd. Waxay u dhigantaa markaa 220 ti waaweyneed hadda weeye, waa 240 gadbood weeye raashinkaasi. Markuu raashinkii saa u bilaabmay galbeed dambe markaa waa laga joogsaday. Ingiriisku markaa markii dambe meesha wuu yimi, ciiddeedoo eegay, lambarwan buu qoray. Waa meesha ciidda ugu lambarwansan buu yidhi. Waa Ingiriiskii. Waa kii Gacanlibax markaa yimi, Gacanlibax buu yimi. Markuu meeshii ciiddeedii eegay, nidaamkeedii eegay, Gacanlibax buu yimi. Gacanlibax markaa ayuu damcay in la dego, ku sameeyey calaamadihii buu ku degayey, wuu ku degey. Markii horreysay dadku badowda ahaa qalabkii iyo cagafihii u keenay waa la shiiday. Dumar badan baa lagu xidhay, rag dumar baa lagu xidhay, khali baa lagu xidhay. Suulka iminka halkan taagan hooyadii way ku jirtay. Ninkan iminka warramayey jeelkuu ku dhashay Suul. Waxay kaa maahayn Suulow, jeelkuu ku dhashay. Waa markii ugu horreysay raadkaasu horta soo raacay markaa Ingiriisku.
Haddaan kaaga warramo taariikhdii halgankii uu Lixle halkan markuu jeelka jebinayey, Lixle Maxamed Xaashi Diiriye ina Xaashi Fariid buu ahaa, waa reerka iyagu ahaa, raggu garanayeyna waan ahaa ee anigu dhallinyarada ahaa. Markaa waxaan ahaa qaybihii dhallinyarada ahaa ee waddooyinka tusayey. Maxamed Xaashi Diiriye markii uu meesha jebinayey waddooyinka ayaan tusayey buurta Gacanlibaax waddooyinka loo maro ayaan kuwii mariyey ahaa. Meesha laydhahaa Qarabqarabta ee kaamka Gacanlibaax dhinaceeda. Haddii Somaliland ama Soomaaliya, Soomaaliyadii bay ahayd markaas, haddii Soomaaliya oo dhammi ku daba gasho waxba kaama qaadayso, qorigaa keegaanaad jirto, Ilaahay mooye aadam ayaad ka baqanaysaana ma jirto. Markaa Maxamed Xaashi Diiriye magaaladan wuu ku dhashay, deegaankana wuu ahaa nin dadka iyo deegaankaba garanayana wuu ahaa, waanu iga weynaadeen.
Waxaa ka hadlay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ayaa ka hadlay macnihii taariikhda dheer ay leedahay amba halgankii waxa weeye SNM taariikhda weynay ku leedahay ay ka mid yihiin halkan uu ku dhashay Korneyl Lixle, mujaahidkii weynaa ee soo halgamay iyo mujaahid kaloo fara badan. Waxaan leeyahay taariikh dheer ayay leedahay degmadaasi Godaweyn. Haddaba waxaanu sheegayaa caalimka ama dadweynaha debadii gudaba jooga inay tahay degmada Godaweyn mid taariikh dheer leh oo soo jireena. Waxaana runtii maqlay.
Waxa weeyaan anigu waxaanay guddoomiyaha ururka Daldawan Women's Organization. Waxaanu ka qabanaa degmadan oon urura ka jirin baan urur aasaasnay 2007-dii. Iminka ururka iyagu wuxuu jiray intaa ilaa 2009-ka. Waxaanu qabanay ugu waaweyn, waxaan la shaqeynaa dowladda hoose. Waxaanu sameynay dhaqaalahan ururno, waxaanu ku qabanaa wadooyinka oo kale aan wax ku darnaa, waxaanu ka shaqeynaa sanitationka.
Waxaanu ka shaqeynaa 10 degmo oo ay degmadu xukunto ayaanu ururo u sameynay. Hay-adda HPA marayna siisay GBV-ga ama tacadiyada sida gudniinka fircooniga. Waxaanu ka shaqeynaa kufsiga, rape-ka. Waxaasaanu ka wacyigelinaa deegaanka. Waxaana dee dumarku ay ka leeyihin ama ha ahaato, dumarku waa dee aasaaska nolosha ama degmada. Wax badan baan degmada u qabanaa.
Doorka ay ku leeyihiin haweenku degmadan waa door aada u sarreeya, ama la odhan karo waa wax ku ool, ama la odhan karo waxqabad sarreeyay ku leeyihiin. Waxaa ka mid a waxyaabahan wax ka qabanno khaas. Horta anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururkan Daldawan, kaasoo soo jiray dhowr iyo toban sano ama ilaa 16 sano. Ururkaasi waxyaabahan wax ka qabanay waxaa ka mid ah danyarta inaan waxu qabanno, caafimaadka oo qeybta sanitationka, waxbarashada, maxaan idhaahdaaye, deegaanka kale iyo waxqabadkiisa inaanu kor u soo qaadno ayaa ka mid ah. Waxbarashada hadday tahay, haddii aanu nahay ururka, waxaanu wax ka qabanaa waxa weeye waxaanu ka caawinaa sida xafladaha sana dugsiyeedka. Waxaa kaloanu ka caawinaa, maxaan idhaahdaa, dabagalka caruurta ka tagta iskuullada ama ay reerahoodu danyarta yihiin, ay bixin kari waayaan waxa yar ee meesha markaa ka jira wax lagu qabanayo, qolada ka tagta iyo qolada, maxaan idhaahdaaye, aan warba ka hayn aan soo wacyigelin oon kusoo xidhno waxbarashada. Ta waxbarashadu waa taa. Ta kale, dowladda hoose waxaanu kala shaqaynaa iyo caafimaadkaba qaybta sanitationka waanu kala shaqaynaa iyadana, ama aanu kharash ku bixino ama aanu gacantayada kala shaqayne. Sidaa weeyaan. Caafimaadka waxaan kala shaqeynaa, waxaan guddoomiyaha guddida caafimaadka ayaan ahay. Waxaan kala shaqeeyaa anigu khaasatan khilaafaadka soo dhex gala shaqaalaha, maamulka deegaanka iyo shaqaalaha.
Haddii aad xaaladda dugsiga weydiisay, xaaladda dugsiga imanka adduunyada dee Ilaahay unbaa wax dhammaystire. Kolle dee intaa badan imanka waxaad moodaa inuu hawshiisu ay isugu yara dhidban tahay. Labadaa qol waxaa la dhisay 64-kii. Intaa labadaa qol wixii ka bilaabma dadkii waagaa ka baxay dee niman waaweyn oo sida Dhiogan degmada oo kale, Carab Dhag Carmo oo kale, niman noocadaasi ayay ahayn, Faarax Ugur oo kale. Gadaal uu ka xidhmay dugsigu. 2000 ayaa dub loo furay. 2000 markii dub loo furay, alxamdulilah, maalintaa nimid labadaa qol buu ahaa. Saaka sideeddii qol ee waxbarashada dugsiga hoose dhexe way dhammaystiran tahay, qaybihiisii feedingka way dhammaystiran yihiin. 264 arday ayaa saaka arday maalintii ugu dambeysay dugsigan fasaxaanu kaga tagnay. Waxaan filayaa labadaa 164-ka arday, afar arday bay isdheer yihiin hablaha iyo inamadu, 130 waa hablo. Dadaalku ka macallimiinta ahaa, ka waalidka ahaa, ka CEC da ahaa, kolley xilligaasi waa xilliga ay ugu badnaayeen hablo dugsigan dhigta. Waxaana rajaynayaa iminka sanadkii hore kalaaskii aanu qaadanay 54 arday buu ahaa, 12 inan baa wiilalahaa, inta kale hablay ahaayeen. Waxaan rajaynayaa maantana inay kaba sii badan doonaano. War ma hablahaa ka dhalasho badan inamada miya mise arrin kalaa jira? Bal horta xaalka dib baa laysu weydiin doonaa isaga. Haddii aad si kale wixii aan u eego, 11 macallimiin ayaa ka howlgala dugsiga, falilaahi alxamdu. Dadkaasi nadaafadda dugsiga te waxaan malinaya idinka ayaa indhihiinu arkaya. Waxaa ka shaqeeya kolley laba dumara ayaa nadaafadda qaabilsan. Labadaasi dumara dee annaga ayuunbaa gacan hayna, gobolka halkaa taageero ugama helo. Dowladda hoose ee Berbera oo howlaha noocaasa garab gashana iyadana taageero ugama hayno. Waxaan rajayn lahaa bal intii hore haddaanu annagu kusoo dadaalay oo saaka idinka uu idin muuqda ka markhaati furaysaan, dee in lanala garab galo oo dadunbaa nuu xoqnaaye, dee dowladdu jeebkeeda inay xoqdaa baan jeclaan lahaa. Ilmahaasi meeluu higsado oo ka horreysay muu aqoonayn. Xilligii khayr Allaha siiye Wasiir Samsam ay joogtay ayaa aan hindisnay markaasi inaan idhaahno bal ilmahani meel ka horreysa intii uu yaqaanay way dhammaatay, aanu baadi doonno. Xilligaa waxaanu iskaashanay Ibraahim Digaale Maxamed oo ahaa aariyooga gobolka, saakana jooga, oo joogitaankiisa aan aad iyo aad Ilaahay khayr badan ugaga rajaynayo. Haddii aanaan isgarab taagnayn, Oo baahi waxa muuqata ee aanu tusno aanu isaguna itaalkiisa nagala gurmanaynin. Horta heerkan maanta uu joogo dugsigani muu soo gaadheen. Wasiir Samsam Ibraahim maalintaa wuxuu joogay Jaamicadda Camuud, ayuu buu ka diyaarinayey. Wasiir Samsam waraaqdii aanu Berbere ka qaadanay ayaanu ula gallay, hadal dambe nagumay celinin. Dabadeed dee qof isagu iskii u muraado mooyaane meeluu ilmihii higsado waanu tusno, waa kan kambalkeenna. Sidaa aawadeed tirada badanna halkanay gashaa, kii meel kala qabanayaana dee isagaa ikhtiyaarka ale saacadda.
Labaad, haddii aan ka warramo waxbarashada degmada Godoweyn, waa horta waa saddex qaybood. Qayb waa dugsiga sare, qaybna waa dugsiga hoose dhexe. Kanaanu dhex joogna waxa weye waa dugsiga hoose dhexe Xaaji Yuusuf Iimaan. Haddaan magacada kulqo, dugsiga sarena waxaa la yidhaha Lixle. Waxaa kaloo dugsiga saddexaad ba isna jira, dugsiga dhaqaalaha dumarka. Saddexdaa qaybood way shaqeeyaan, arday lambar wanaagsanna way ku jirtaa. Muuqaal ahaan iyo haddii laakiin muuqaal ahaan iyo shaqa ahaan aad bay fiican yihiin. Marka waxa xagga baahiya, waxay baahiya haddii goor dugsiga sare xagga baahidiisu wuu iska dhowdhoobiya. Hoose dhexaan maanta tagay Xaaji Yuusuf haddaan duug yar noqdo taariikhdiisa, 1960kii ayaa la taagay. Laba kalaas baa waa kaa muuqda. Labada kalaasee ugu horreeya dhagaxa ee madow ayay ahaayeen. Allah u naxariista nin halgamaaya magacna deegaankan ku lahaa, Xaaji Yuusuf Ibraahim loo jiri, ayaa aasaaska lahaa.
Beeraha waanu ku tacabnay, waxaananu beernay. Ilaahay roobki waa nagu shubay, roobkii u dambeeyey baanaan ku beernay. Wax tacaboo dawladda naga soo gaadhina ma jiraan, iskayaan u qabsan. Marka waxaanu beernaa galleyda, hadhuudhka, tamaadhada iyo bashasha. Sida arki doonta halkan hoose waxaa ku yaalla saacado badan oo basala. Adigu sanadkan waay, adigu roobka dambe hadduu helo waxaa ka soo baxaya ugu yaraan waa dee saacadu waa badan yihiin, ilaa 30 gadbadood hadhuudha, ilaa 20 gadbadood oo gelleya. Laakiin sanadka roobka hoosu yaro dhacay oo waad aragtaa weli may dhalin.
Waxaad iiga warantaa deegaankan kugu hareeraysan, beeraleyda sanadkan wacankii.
Halkani waxaa la yidhaahaa Madaxa Gofarda, waxaanan ka tirsanay gobolka Saaxil ee Berbera ee Godoweyn. Markaa beera halkan oo ugaasmado.
Daawadayaal, iminka waxaan ku suganayaa xafiiska maamulka degmada Godoweyn, gaar ahaan xafiiska dowladda hoose. Halkan dhinacayga waxaa fadhiya xogayaha degmadaasi, Deeq Cabdi Warsame. Deeq, waxaan ka wareysan doonaa deegaankan iyo baaxadiisa iyo sidoo kale inta tuuluu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa xagga dhaqan dhaqaale ee degmadan iyo waxyaabihii kale ee deegaankan ka jiraba.
Waxaan idinku soo dhaweynayaana degmadii Go'da Weyn, waan idinku soo dhaweynayaa. Booqashadaana soo booqateenna waan idinka mahad celinaynaa. Guud ahaan horta degmadu waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abaarihii iyo duruufihii qallafsanaana maanta way ka ladan tahay. Waxoogay roobabaa da-ay oo aad bay u fiican tahay. Dadku qof kastaaba ama reer kastaaba wuxuu degan yahay gurigiisii, waanay haystaan waxoogay ay xoolihii sanadkan ku badbaadaan oo laga soo bilaabo Juun ilaa iyo roobabaa da-ay. Inkasta oo gobolka Togdheer dad badan nooga yimaadeen oo ka soo guureen, hase ahaatee iminka xitaa kuwii gobolka ka yimi dub bay u noqdeen. Intaa haddaan kaga gudbo, degmadu guud ahaan horta waxay ka kooban tahay ama hoos yimaada 11 tuulaa hoos yimaada degmada. Waxaa keliya caqabadda ugu badan waxa weeye horta biyo la-aan. Degmadu ma laha ceelal biyood, ma laha riigagna ma laha. Waxa ay ku tiirsan tahay waxa weeye berkado iyo balliyo. Berkadaha iyo balliyadu iyo populationka kordhayaana way kala badan yihiin. Xoolihiibaa kordhaya, dadkiibaa kordhaya, sanad kasta biyo la-aantu way sii durkaysaa. Marka waxa hayn kara uun waxa weeyaan ceelal ama riigag loo sameeyo ayaa hayn kara. Waxaa ceel noogu dhow Cadaadley oo noo jirta 35 kilomitir iyo Halo oo iyaduna 25 kilomitira. Intaasaa u dhow. Dadka danyartaa ma iska bixin karaan waktiga ay duruufuhu adkaadaan Sidii abaartii ina soo martay 2017-kii ilaa 2016-kii, abaarahaasi oo dad badan saameeyey oo xoolihii ka saaray. Sida kale degmadu waxay iskugu jirtaa saddex nooc. Marka hore waa beeraley, marka labaadna waa xoolo dhaqato, marka saddexaadna waxa weeyaan dalxiiskii oo buurtii Gacanlibaax baa halkan inaga toosan. Saddexdaa qaybood bay iskugu jirtaa. Dhaqaalaha waxay ka heshaa xoolaha iyo beeraha iyo kabka yar ee dowladda dhexena siiso. Guud ahaan haddaan intaa kaga imaado, waxaan doonayaa inaan yar iftiimiyo hal qodob oo muddooyinkan dambe igu soo noqnoqonayay. Horta degmadan waxaa la magacaabay 2008-dii. Xeerka xeer 23 ee gobollada iyo degmooyinkana waxay baarlamaanku baasmareeyeen 2002-dii. Waxa uu dhaqan galay oo madaxweynuhu saxeexayna 2007-dii. Markaa 2007-dii iyo 2008-dii inta u dhaxaysa waa garanaysaan. Intaa intii ka dambeysay ee degmo lahayd ee gobol lahayd lama horgeynin golaha baarlamaanka. Ansixinta degmooyinka dhiida ama gobolladana waxaa marayaan saddex afar marxaladood. Marka koobaad waxay marayaan wasaaradda arrimaha gudaha oo qiimeyn kusoo samaynaysa. Marka labaadna waxay marayaan golaha wasiirada. Marka labaadna waxay marayaan golaha baarlamaanka. Marka labaadna golaha guurtida. Waxa ansixin ee uu dhaqan gelayaa marka ugu dambaysa ee madaxweynuhu uu saxeexo.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Cali, guddoomiyihii degmada Godaweyn. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, Cabdirasaaq, waxaan horta ma saxaafad waxaan kaaga mahad celinayaa booqashada aada maanta adigoo barnaamij xogagaal waraysiya oo degmada Godaweyna aada maanta nagu soo booqatay. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley odayaal baa badan baa ka warramay oo degmadan faceeda iyo taariikhdeeda iyo marxaladihii ay soo martay aad baa looga warramay. Runtiina waa magaalo fac weyn. Marka hore, saa waday Daahir sheegay oo kale, 1936 iyo waktiyadaas baa la aasaasay. Waxay ahayd deegaan istraatiijiya oo weligii oo isugu jira beeraley, dhuldaaqeen, sida aad imkaba ku arkayso buurta caanka ah ee iyadana Gacan Libaax. Degme ahaana marxaladeeda haddaan ka warramo, horta degmada waxaa degmo laga dhigay 2008-dii. Waa degmooyinkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xilligii uu hoggaanka dalka hayay uu degmooyinkii uu magacaabay. Runtii muddada aan badnayn bay degmo ahayd. Waxaana ay iminka meel wanaagsan ayaanay mareysaa, inkastoo baahiyaha aasaasiga ahi weli aanay dhammaystirmin, sida biyaha oo kale oo aad iyo aad iyo aad ay u oomano tahay. Xilli kasta oo abaari dhacdo ay ugu horeyso biyo la-aanta. Meelaha gobolkan Saaxil ugu oomanaha badan ay ka mid tahay. Kolley nasiib wanaagna aanay weli u helin, maxaa hayday, fursad loogu helo ceelal. Waa marar way jirtay ay riigag yimaadeen, waase ku guul daraysteen in arrinkaa aan biyaha biyo ay soo saaraan. Guud ahaanna waa barwaaqa iminka oo wanaagsan tahay. Sanadkan beerihii waa baxeen, xoolihii inkastoo abaari aada u naafeeyeen xoolihii ku dhaqnaa. Baran bay leedahay labada dhanba ka xiga oo maxay hayday berigii hore aad gaar ahaan idaha, xoolaha noocooda idaha la yidhahdaa ay ku dhaq aada ugu dhaqnaayeen. Marka iminka way ka soo kabanayaan insha Allah dadkiina abaarihii. Waxay leedahay buurta iyaduna aada u bilicda badan ee Gacan Libaax ee taariikhiga ah ee istraatiijiga ah. Insha Allah mustaqbalkana aan isleedahay ha laga dhigo, ha noqoto buur dalxiisa oo maxay hayday dalxiisayaashu yimaadaan. Marka meelo badan oo godadku ka mid yihiin oo taariikhiya oo fara badan bay leedahay. Run ahaantiina iminka Waxbarashadeedu waa wanaagsantay, dugsi hoose, dhexe ilaa secondary bay leedahay. Caafimaadka referral health center bay leedahay, waararkiile, gaariga ambulance-kaale, dhammaanna ku filan inay u adeegto dhammaan aagga degmada oo dhan xagga adeega caafimaadka. Xafiisyadii degmaday leedahay, saldhiggii bay leedahay. Marka aad iyo aad bay iminka u wanaagsantay, meel wanaagsan bay mareysaa. Kolley wax badan oo dhimanina waa jiraan oo ka mid ugu muhiimadda kale iyaduna ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ee iyaduna aad iyo aad imika weli u dhibta badan le waa waddada gobolka. Waxaa loo maraa waddada Jarata la yidhaahdo. Jaratana waa waddo aad iyo aad u dhib badan, hawl badanna u baahan in shicib iyo dawlad iyo qurba joog iyo qurqurjoogba la isugu tago oo wax laga qabto si hawshaas waddadaasi ay u fududaato maritaankeedu. Waa waddadii gobolka isku xidhaysay iyo degmada, maadaama degmadu ka mid tahay gobolka Saaxil, degmada Koonfur Galbeed dhacda ee ugu fogna ay tahay. Waxaa lagama maarmaan iyaduna in waddadaa mar uun fursad loo helo oo la sameeyo si ay u fududaado isu socodku. Cabdirasaaqow, waa su-aal wanaagsan. Horta dhibta qura ee problemka qura ee conflictigaasi uu ka yimaado, khilaafaadku, waxa weeyaan waa dhulka beeraleyda. Inta badan dadka xoola dhaqatada ahi ma laha wax rabshadahoo badan iyo waxay isku qabsadaan. Waxa weya dhulka beeraha, dhul beereedka waa la isku qabsadaan, laakiin way yaryihiin khilaafaadkeedu dhul beereedka, waayo beerahani maaha dhul cusub oo imika la bixinayo ama imika la degaameynayo, waa beero fac weyn, saddex awoobay intooda badan maraysaa. Marka dhul cusub oo imika la beeranayo oo laysku qabqabsanayo oo cusub oo la beerayo maadaama aanay lahayn, aad iyo aad bay khilaafkeedu u yaryahay. Gacamo iyo arrimo caynkaas waxa la isku qabsadaa. Qaabkaasna annagoo maamulka yaga iyo odayaasha guurtida ah la kaashanayna badi ayaanu xalilaa. Wax badan inta badan nagama tagaan kii sii socdo, sii fogaado oo maxkamad iyo arrimaha meelaha gaadhaa. Inta badan oo ay isla tagaan dadku ilaa heer maxkamadeed ma dhacdo. Inta badan annagaa dhammayna khilaafaadkaas wixii ka soo baxaa. Buurta Gacan Libaax oo kale iyadana, Cabdirasaaqo, waxaa yimaado dad fara badan iyadana oo dhalinyaro ah, oo ardayda jaamacadaha ka mid ah, oo qurba joog ka mid ah, oo dad badan baa usoo daawasho taga. Dadkaana run ahaantii waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaa. Buurta way soo daawadaan, halkay doonaanba way daawadaan. Inta badan gebiyada iyo dhirtaa faraha badan iyo godka dhulkaas way daawadaan. Marka dad badan oo shaqaala ahina oo wasaaradda deegaanka u badan ka mid ahina waa joogaan si ay u ilaaliyaan buurta sanitation, nadaafadeeda iyo arrimadaas, qashinkii waxay ay ku daadiyaan ka nadaamiye. Marka dadkaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaa iyaguna yimaado. Waa si fiican, Cabdirasaaq, su-aal aad u wanaagsan. Intii anagu aanu joognay, horta run ahaantii degmada, Cabdirasaaq, markii aanu nimi degmo way ahayd oo maamulo naga horreeyey baa soo maray, inkastaanay wakti badan aanay joogin oo degmada 2008-dii la sameeyey. Laakiin waxaan odhan karaa run ahaantii annagu xilligii aanu nimi wax tuulo ahaantii ka duwan oo magaca degmada a mooyaane waxaan saldhiggaa degmada ahayn oo ay lahayd ma jirin. Xanaano yar bay lahayd oo MCH yara oo maxaa yeelay saddex qof oo shaqaalihii joogaan oo aan gurno lahayn. Dugsiga waxbarashada waxay ku eegayd dugsiga hoose ayuunbay ku eegayd. Dhexe oo dee mar haddaan imtixaankii shahaadigaa lagaga qaadayn ardayda oo aan 8 gaadhayn, adigu 4 iyo 6 meelaha 7 way gaari jireen, lakiin mar haddaan imtixaankii shahaadiga lagaga qaadayn halkaas bay kaga bixi jireen. Maanta Ilaahay mahadi weeye, intii aanu joognay runtii waxqabad fiican baa qabsoomay. Caafimaadkii wuxuu marayaa xarunta caafimaadka ee aad aragtay, referral health centerka, labadooda ward leh, wardkii dhaliinka ee dumarka iyo kii caruurta, gaarigii ambulanska, 20 shaqaalaaba maanta jooga. Dugsigaas sare ee lixda secondary ayaa suuro galay, dufcaddii afraad imika ay ka baxday. Xafiisyadan dowladda ayaa ka mid ah oo guri yaroo kira ah baanu ugu nimi iyagoo maamulkii naga horreeyey ku jira. Shaqaalo badan oo wasaaradda deegaanka ah ayaanu iyagana samaynay. Marka mustaqbalkana waxaa insha Allah aanu doonaynaa oo imika noo qorshaysan, kow, si aanu marka hore ugu dadaali lahayn degmadu si ay biyo u hesho, marka labaad wadooyinka, marka saddexaad Sarfayga magaalada oo mar hore aanu cagaf marinay, haddana iminka magaalada ay sii durkayso, iyadana sidii aanu u hagaajin lahayn maxaa yeelay ayaanu iminkana ku dadaalaynaa. Beeraleyda in iyadana aanu si loo horumariyo iskaashatooyin iyo iyagana ugu samayno oo ay wax soo saar fiican dhulka uga faa'iidaystaan, iyaguna ay la soo baxaan baa iyadana noo qorshaysan.
Wadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ayaynu ku eegeynay taariikhda degmada Godaweyn. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, dhinaca kamarada Farxaan Yuusuf Gaxnuug iyo dhammaanba howlwadeenada telefishinka Badda Cas oo idinle intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh.